Cabdiqaadirow, hooyaday waxay dhashay aniga iyo inan kale keliyaata. Deetana aabbahayo islaan kale uu guursaday.
Waa gartay.
Islaan kale markuu guursaday, hooyo waxba may dhibin, mana ay kadeedin. Aabbo may odhan war manaag baad guursatay, may masayrin, may waalin. Reerkeedii iyo carruurteedii iyo annaga iyo nolosheedii unbay sii wadatay.
Waa gartay.
Islaantii aabbahay guursaday markay hooyaday masayri weyday, iyadii baa maseyrtay.
Haye.
Islaanta markaa waxaa lagu xaman jiray Islaam dadka aan fiicnayn xagga cibaadadana aan ku fiicnayn quraafaadka iyo falalka iyo waxaasna ku dhex jira ayaa lagu xaman jiray islaanta.
Waa gartay.
Goorfiida markaa 10 sanaan jiray, walaashayna 11 sanay jirtay, labadeeda keliyaatay hooyana haysataa. Aabbahayo baabuurta waaweyn buu wadaa. Goor fiid ah ayay albaabka nagu soo garaacday islaantii: "Iga fura albaabka, iga fura albaabka, iga fura, tuuga ay baacsanaysa, albaabka iga fura." Albaabkii baan furnay.
Haye.
Islaantu jawaan bay gacanta ku sidaa, jawaanka wax budo budo ahoo kalaa ku jira. Wixii budadii ay siday bay hooyada ku shubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hooyo way xanuunsatay, islaantii iska baxday, tuuga ay bacsanaysay, naama wixii baan kugu shubay adigana, tuuga ay bacsanaysay, halkan aan soo maray, waxaan siri xaafadda ku leexo, tuuga ay soo eriyatay, cabaar bay halkii ka hadasho. Hooyaday maalintii islaantaasi waxa ay ku shubtay bay soo dhacday.
Haye.
Xanuunsatay oo xanuunsatay oo tacabaantay oo dhowr bilood bay sakaraad ahayd oo adigu way ku tagtay, xanuunkii bay ku tagtay.
Haye.
Xanuunkii markay ku tagtay ay hooyo halkii ku geeriyootay, islaantii waxay ku tiri: "Aabe, ii keen hablaha yaryar, ii keen, aniga haysanaya."
Haye.
Annaga markaa waxaana kaxaysatay ayeydayo hooyo dhashay baana kaxaysatay.
Waa gartay.
Waxay ku tiri: "Ii keen gabdhaha yaryar, haddii hooyadood dhimatay aniga hooyadood ah, waxa weye carruurtan yaryar ee aan dhalay bay la joogayaan, kuwanay la dhasheen, kuwanay la korayaan, ii keen, ii soo kaxee."
Hooyo markaa waxay ku dhimatay wixii lagu daadiyey.
Wixii lagu daadiyey, leanno qur-aanna ma isa saarin, xanuun dhakhtarna ma hayn. Aabana islaantaasuu u guursadayba, islaantaasunbuu amarkeeda maqli jirayo, wala uuna jeclaa aniga iyo inanta kale, laakiin wuxuu noqday qof islaantaasi maamusho oo ramuudka u hayso, xaggay u dirto un tegaya.
Haye.
Ayeeyo hooyo dhashay baa nakaxaysatay. Ayeeyo hooyo dhashay markay nakaxaysatay, islaantii waxay ku tiri: "Aabba, soo kaxay gabdhaha yaryar, kuwanay la dhasheen, gurigoodii waa kan, hooyadood hadday geeriyootay aniga hooyo u ah, ii keen aniga labada hablood yaryar."
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, uuna soo kaxaystay aabe. Markuuna soo kaxeeyey gurigii buuna keenay. Aabba markaa waa noo raxiim oo uu noo jilicsan yahay, uu noo dabacsan yahay, wuxuu rabaa inuu waqtina siiyo, inuu nala sheekaysto. Aabbo wanaag u dhashay iyo naxariis weeye. Laakiin marka aanu la hadalnay islaanteena dhibaataysan u sheegno, dhaho: "Maxaa aabba maanta laydinku sameeyey? Ii warramaan." U warrano oonu ku nidhaahno: "Islaanta ha u sheegin ilaa adigu joogi mayside."
Haye.
Hadhow markuu tago islaantii unbuu furaashkii ugu warramaya oo ku odhanaya: "Gabdhihii yaraa maanta saasay ugu yidhaahday."
Haye, dee annaga ragga halkaasa lagaga adagi. Ragga qolka nafiska haddii lala galo khalaas waay, waa isdhiibnaa. Haye.
Mar haddii qolka nabadda la geeyo. Islaantii hadhow unbay na dishaa, wayna cadaadisaa, cunto nama siiso, wayna bahalkeysaa, adigu tacadi badan bay noo geysataa islaanta.
Haye.
Tacadi badan islaanta markay noo geysatay, aabba aanu aragnay sheekadiisa iyo suu wax u wado iyo aabba dee inaanu iminka qof saxa ahayn oo markaa uu noo yimaadee nala jooga, nala sheekaystee, na yidhaahdo: "Ii sheega maxaa laydinku sameeyaan?" U sheegna nidhaahno: "Aabba, ha sheegin." Uu sheegayo islaantii kelmadii aabbaan ku nidhi hadhow ay noola imanayso. Waxaanu bilownay markaa inaanu ka cabsano inaanu wax sheegno.
Haye.
Xoogaa markaan joognay islaantii dhibteedii u adkeysan kari weynay, aniga inanteed walaashay baxsanayo, ayadii baan ku noqonay.
Waa gartay.
Ayadii markaan ku noqonay islaantii baa naga daba timiday, waxay tiri: "Halay siiyo gabdhaha yaryar." Ayay way noo soo diiday markaa. Deetana aabba islaantii u timo, waxay ku tiri: "Gabdhaha yaryar soo kaxee, meeshana waynuba ka guureynaa, waxaynu u guureynaa Afrikadaa kale."
Haye.
Aabba wuu yimi, ayeeyo wuxuu ku yidhi: "Hablahayga anigaa dhalay isi."
Haye.
"Anigaa dhalay hablahayga yaryar isi." Wayna soo kaxaysatay, wuuna soo kaxaystay islaantii iyo waxa iyaga waan soo guurnay, Kambaalaan soo degnay.
Kambaale markaan soo degnay, Cabdiqaadir, waxay nagu dartay aniga waxay ku dartay madrasad quraan oo keliyaata. Walaashay waxay ku dartay iskuul iyo madrasad. Iskuulka markay sii dhammaynayso galaaska ay imtixaanka aanay gelin bay ka reebtaa si ay sanadka dambe isla galaaskaa u dhigato oo caruurteedu intay soo gaadhayaan aanay galaas kale u sii gudbin oo horumar u samay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Imtixaankii markay soo gaadho way ka saartaa.
Haa, galaas gurigay fadhiisisaa. Ee sanadka dambe bay haddana galaaskii halkii la imtixaan may marin oo may gudbin halkii ka sii bilowda. Waxay lugta u haysaa caruurteedan annaga naga yaryar inay soo gaadhaan oo iskuulka ay isku waqti noqdaan, aanay ka sarreyn iyadu galaasyada ka sarreyn.
Haye, su'aal baa rabaa inaad weydiiyo markaa 1300 yaa qaladka lad u malaynaysaan?
Dadku markii
Qaladka ayaa iska le soo qoraba. Dadka badan inay maskax badan yihiin baan eegaya ee caawiyeen kale. Sheekada waa maqlaysiin. Yaa qaladkaa iska le? Ma islaanta iska le? Yaa iska le? Bal soo qora.
Waxay Faadimo kaadi Cabdulqaadirow, saaxib, waa soo laabanaya insha Allah, cabaar kadib waa soo qabsanaa.
Haye, haye, haye. Wallahi dadka maskax badan wallahi.
Waa ijmaacada noo soo laaban.
Aabbaha iska le.
Deedna
Wallahi way maskax badan yihiin dadkani, maasha Allah. Aabbaha iska le, islaanta maaha.
Aada u weyn.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, dadku markay noo yimaadaan, jaarku xaafadan deganahay Soomaali badan baa degan. Jaarku markay noo yimaadaan waxay tirahdaa hablaha yar anigaa dhalay, ma tiraahdo aayaanu ahayo hooyadood way dhimatayo ninkaygaa dhalay, ma tiraahdo, anigaa dhalay bay ku tirahdaa jaarka. Markaasi waxay nagu tiraa halkan soo fadhiista hooyo na heblaay caana la kaalay, laba koob oo caanaa bayna siisaa markay jaarku la joogaan haddii qof Soomaaliyana soo booqdo.
Haye.
Marka halkan iska fadhiya hooyo, ha shaqaynina, halkan fadhiya. Mar alaale dadkaasi markay naga dhaqaaqaan bayna tuntaa koobkii caanaha naga soo mantajisa.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabahayo markaa baabuurtan waaweyn buu wadaayo, uu baxbaxaa, ma joogo. Islaanta way ku kulushaho, way ku dhib badan tahay, haddana wax ka baawar weyn bay ku haysataayo odayga sonkor baa ku dhacay.
Haye.
Maalin baa markaa hadday sheekadu halkanay ka adkaanaysaaye, maalin baa waxaan aaday madrasadii qur'aanka, deetana madaxa ay soo xanuunay. Meeshii markaan joogay waan dawaqay, waan joogi kari waayey. Macalinkii baa arkay inaan dawaqayo, wuxuu igu yiri orod iska tago gurigii ah. Waan soo baxay, gurigii baan imi, albaabkii oo furan baa ka soo galay.
Mhm.
Haddaan gurigii soo galay, Cabdiqaadirna waxaan u soo galay islaantii eedaday aabahay qabay, carruurteeda walaaladay dhashay oo ina yaroo meesha jaamacad ka dhigan jiray gelina ka shaqayn jiray ay qolkii nabadda ku wada jiraan oo bustihii wada huwan yihiin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa adkaati maxaa tifaadimo?
Ay bustihiiba wada huwan yihiin, ay bustihiiba wada huwan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haya.
Haddaan naxay oon aamusay markaa, Cabdiqaadir, oo 14 sano 15 sano aan soo gaadhnay, aan anigu soo gaadhay, walaashayna sanad bay iga weynta. Walaashay markaa iskuulkii bay dhigataa, sidii bay uga reebtaa markay soo dhowdahay imtixaanku, sidiiba iskuulkii galaaskii unbay fadhidaa. Laakiin xaggan qur'aankaanu xariifin ku nahay oo qur'aankii kaama reebi karayso, qur'aankii waanu baranay iyo diintii waanu baranay, xaggan waan ku fiicannahay. Waxa dhacday markaa islaantii arkay soo kacdayo, na maxaad soo doontay, na maxaad madrasadii kaa keenay, na qol bay igu xidhayo dishi carar bay igu tiri, naag hadaa tahay afkaaga hadalla ka soo baxo. Kamaba soo baxayo, naftayda waan jeclahay oo kamaba soo baxayaba hadda.
Hablow, ma sheegi leedeen? Ma sheegi leedeen aabbihiin? Ma u sheegi leedeen in islaantu hahey kool kala garaacaysay? Oo u sheegi lahaa oo qosolka uma sheegeen oo oohinta ku soco.
Uma sheegi karayo oo hadhow islaantii buu sheegay, islaantuna intaasay iga jaraysaa. Markaa af daboolan waa dahab.
Waa dahab.
Af daboolan waa dahaba. Dibnahaygii baan haystay. Aniga iyo inantaa walaashay unbaa arrinka isku sheegnaa, aniga inantaa walaashay baa qolka ku wada oynaa, aniga iyo gabadhaa walaashay unbaa isku garab oynaa, cid kale ma haysano.
Mhm.
Cabdilqaadir ow ninkiibay waxay ku tiri waryaahe gabadhan yar baan ku siinaya.
Ma ninkii iyada koolka garaacayay?
Haa, gabadhan yar baan ku siinayaa, gabadhan yar baan ku siinayaa, waan kugu darayaa, waad guursanaysaa, aabaheedna hadalkan ku idhaahdo dhinacna uma dhaafo, anigaa ku odhanaya gabadhan yar waaba ninkani waaba Laylatul Khadar oo ninkii gabadha way naga soo doonay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Faadime hadday adkaatee.
Way adkaatay, way yartahay sheekadu, laakiin aad bay u adag tahay.
Acuudu billaahi min ash marka odayga kii ka garaacayay bay rabtaa inaad ku guuriso.
Haa, si ay islaantu laba dhebel la jaanayso dee Waqtina uu aniga koolka anigu aan ka qabto, waqtina iyadu ay ka qabato, wixii gurigii unba aanu ka fogaanba gurigii, oo guriga markuu imanayaba aan la odhan muxuu guriga kasoo doonayo, muxuu ahaayeen laga shakin, ay tidhaahdo wiilkan waa wiilkii gabadha qabay.
Hay. Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday islaantii markay sheekadii keentay ugu tiri ninkaasaan ku siinayaa, weer cas iyo weer madow baan xidhay, ma kii aan ogaa ee islaanta bustaa kula hoos jiray baan anigu guursanaya. Macalinkaygii qur-aankaan markaa la hadlay, waxaan ku idhi macalin, problem ba ay haysta. Nin aanan doonayn oo aan wanaagsanayn, dhaqankiisu fiicnayn, diintiisuna fiicnayn ayay rabtaa inay isiiso. Aabahay markaa safarkiibuu ku maqan yahay.
Haye.
Inay isiiso islaantan eedaday ee guriga joogta, dhibaatadaas ay haysato, islaantan namay dhalin aniga inantaa walaashay, hooyaday way geeriyootay, weliba waxaan u sababeynaynaa iyada sababteeda inay lahayd, balse wayba geeriyootay hooyada, waqtigeediiba intaa ku ekaaye. Iminka aniga culayskaasaa isaara.
Haye. Aabba masafar buu lahaa.
May Yaa.
Waa gartay.
May caawin karaysaa? Maxaan kugu caawiyaa buu yiri. Waxaan ku intaad u tagto iyada waxaad ku tiraahdaa gabadhan aan kaa soo doontay. Wuxuu yidhi ma samayn karayo, de kuma doonan karayo, oo ma samayn karayo. Waayahay, markaa imaado markaa madrasada gabadh aad ugu fiican baan ahaa, xadiista iyo qur-aanka iyo aad ugu fiicano. Waan inaan gabadhaydi ka fikiraya ninkii ba lagu siinaya oo koolkiisa labaad baad noqon doontaa oo bilaayo waa tan ii sawiran oo aniganuun madrasadii ku dhex fikiraya. Macalinkii markuu arkay in culays in iga tan badani isaaran yahay, wuxuu igu yidhi ninka maxaad ku diiday?
Haye.
Waxaan ku idhi ninku akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa xun. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa maxaad ku aragtay? Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waxaan ku arkay maalin noocaasaa jirtay oon xanuunsanayaad ifasaxday oon guriga ugu tegay isagoo sheekadaa wada, laakiin yaanay afkaaga ka soo bixin, mara shaadhkaaga xitaa yuu ogaan. Haddii kelmaddaa la ogaado ama suuqa gasho, waa maalintii iigu dambeysay.
Haye.
Wuxuu madaxu gacanta saaray, wuxuu yidhi waayahay, anaa ku badbaadinaya. Anaa ku badbaadinaya. Islaantiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Calaykum salaam. Odaygii maa caruurta dhalay ma joogo. Gabadhan hiblaayaa waxaan doonayaa in lay siiyo, waanu heshiinay, waxaan doonayaa dee inaad gabadha i siisaa. Waxay ku tiri waar gabadhani nin bay u mehersan tahay, nin bay u doonan tahay, nin bay u mehersan tahay, dee gabdho kale way joogaan, gabdho kale way joogaan haddaad rabtid, laakiin gabadhani nin bay u mehersan tahay, gabadhan gabadh lagu siinayo iyo gabadh kuu socota maaha, dhaqaaji.
Haye.
Muxuu samayn doonaa bay idinla tahay macalinkaas?
Wallaahi ma aqaan, wallah waa yaabanay beega. Anigoo naxsan ilaa hadda ku soco.
Deetana islaantii saa markay tiri, macalinkii wuxuu yidhi waan kula baxsado.
Yaa.
Aan kula baxsado.
Adkaatay, isaga laftirkiisa wax kala wadee. Waa gartay.
Isaguna markaa hadda macalinkii damac baa galay, aniguna dan baan ku wataayo, baxsigaa jaanis weyn baa iigu jiro, meelaan ka baxsan karayo ayaan raadinaya. Macalinka hadhow inaan kasii baxsadaan rabaa.
Haye. Macalinka ma la baxsan lahaydeen hablow? Macalinka ma la baxsan lahaydeen? Yes or no? Macalinka waa la baxsan lahaa, waa qosolka, lama baxsadeen, waa oohinta. Sheekadu hadda adkaatay marka. Haye.
Cabdilqaadir oo haye baan ku yidhi, macalinkii isla baxsanay. Macalinkii markaan isla baxsanay oo wadankii wadan u dhow aan tagnay, ayaa waxa dhacday uu soo hadlo yidhi gabadhii isoo siiya. Waata islaantii wixii magaalada joogay kicisay, tiri uu gabadh la qabuu la baxsaday, gabadh ninuu mehersan buu la baxsaday, goormee dhaqankaa lahayn, goormaynu gabadh la qabo in lala baxsado la yidhaahdo halaysoo siiyo, aan u sheegay weliba goorma dhaqankaa Soomaali yeelatay. Talaba tay ma aha, tu toosanna maaha haddaan ninkaa gabadha laga soo reebin.
Haye.
Cabdiqaadir oo dee mar haddii la yidhi gabadhii waa la qabaayo, nin bay u mehersantahay, isla odaygana ay mar horeba ka dhaadhicisay oo ay isku afkarteen oo in lay siinayo ninkii lay bixinayo ay mar hore isku afkarteen. Waxaa lagu heshiiyey macalinkii cadaadis lagu saaray inuu isoo celiyo meesha aan joogo iyo reerkaa uu ii geeyana aanan dhaafin, gacanta uu isoo qabto gurigii igu soo celiyo.
Haye.
Waxaan diidayayaa markaa jaanisaan ku baxsado, jaanisaan ku baxsado ma hayo. Laysoo kaxee, magaaladiiba laigu soo celiyey. Booliska isii mari baan ku idhi, booliskii baan u tegey. Odayaal baa markaa laba oday baa naloo soo diray oo xagga macalinka ka socdo nala socda.
Waxaan ku yidhi gurigaas haddaan tago dhibaataan kala kulmayaa, tacadi baan kala kulmayaa, dil baan kala kulmayaa, ma doonayo inaan tago. Aabahay intuu imanayo Soomaalidaasi hay hayso, dhexa hay hayso. Waxaa laygu yidhi booliskii warqaday qorqoreen, odayaashii baa yidhi annagaa gabadhan damaanadeeda qaadayna, annagaa guriga geynayna, haddii gabadhaasi waa hooyadeed, hadday taabato annagaa kala wareegi.
Nin odayaasha adduunka waale, haye.
Haa. Soo baxnay gurigii markaan saa u nimi, islaantii dee saasayba iigu soo haliilaysaa dadkan iyo odayaashan iyo waxanba ma aragto sidii caadada ahayd, waxay doonaysaa inay disho. Odayaashii baa yidhi gabadha tani boolis bay u tagtay, booliska annagaa damaanada kasoo qaadnay, annagaa kaxaynayna intii aabaheed imaanayo. Reerkii jaarkaa lay reer jaarkaa baa lay geeyey. Reerkii jaarkaa haddaan xoogaa la joogo, Cabdiqaadirow, waxaa yimiday aabahay.
Haye.
Aabahay markuu saa u yimi bay saa usoo ribidhay, nin bay la baxsatay, waan ka soo celiyay intaad maqnayd. Waxa weeyaan haddana xaafadaha jaarkii la joogtaa, waxa Soomaali aaggaa degan oo dhan baa isugu kay tagtay, gabadha yar iyagaa barbixinaya, iyagaa saaraya, iyagaa xuduudda dhaafinaya. Gabadha adeer kasoo kaxaysa Soomaalidaas oo dhanna qof assalaamu calaykum tiraahda ayuu ku jirin. Aabahay hadday tiraahdo maanta Cabdilqaadir salaamu calaykum ha odhan, kuma odhanayo. Hadday tiraahdo Cabdilqaadir maanta madaxa kasoo dhunku, madaxuu kaa dhunkanaya. Waxay tiraahdo ramuudka iyadaa u haysa, xagga u dirto u jeedisu u jeesanaya.
Gaari ma ka dhacay marna?
Maya, balaayo ka weyn bay ku haysataa.
Haye.
Deetana odaygii uu yimi wuxuu yidhi gabadhayda miyaad ila dhasheen? Gurigayga iyo reerkayga iyo gabadhayda carruurtayda idin soo dhex geliyey inakee soo raacayo gurigii imiyo gurigii markaan imi wuxuu igu yidhi waa khasab, ninkaasuu kusoo doontay, waa nin wanaagsan, waa nin ku dhaqan karaya, waana ku siinayaa gabadhii, diyaar garow, waan ku siiya, waaban kuu meherinayaa, diyaar garow.
Haye.
Waxaan is iri markaa nolosha tan, dhibtan, cadaadiskan, buuqan, problemkan wuxuu samaynayo, cidduu koolka garaacayo isaga iyo ilaahiisa iska yeel. Ilaa waa anigan confuse noqday oo baxsaday oo Soomaalidii waa kan hadal kama maqlayo, waata noloshiiba intan yar islaanta yar iyo cidhiidhkan igu soo noqotay.
Haye.
Haye baan ku idhi aaba, waad siinaysaa haa, oo ninkaasaad ii garatay haa, waayahay.
Haye.
Waayahay markaan idhi ayay islaantii la xumaatay. Waxay islahayd dee ku cadaadi oo waxaanay rabin madaxa u geliyo, guri aanay ku qanacsanayn ha tagto, gurigaa kuna sii cadaadi, adiguna la wad guriga, guriga la dhaqo ayay islahayd.
Haye.
Waxay samaysay islaantii ninkii bay u tagta, waxay ku tiri waryaahe, gabadha yar carcaranaysa iska badaayo, ee gabadhayda yar taaniga carruurtayda ugu yar ayaan ku siinayaa, 2 sano 3 sano kadib bay guriga kuu joogaysaa, taasaan ku siinayaa, faraha ka qaad naagta.
Haye.
Isna wuxuu ku yidhi taa aad markii hore ay siiseen ee aad adigu guriga i gelisay ee hadda laysiinayo ee hadda i ogolaatay taasaan rabaa, taadan ma rabo, tan aad adigu dhashay ma rabee, taa odaygu dhalay baan rabaa.
Haye.
Isagii iyo islaantii baa hadda isku dhacay marka iska hor yimi.
Haye.
Labada xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku diriraan.
Haye.
Odaygii bixintiisuu ii bixiyey kamuu soo noqon, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay waxay ku tiri arkee haddaba ha kuu soo wareegto, soomaad mehersan, waa hadday kuu soo wareegto guri aad leedahay adigu aad timaado.
Haye.
Isaguna wuxuu ku yidhi waan kaxaysanayaa maalinta saa markuu meherku soo saakamuu dhicin, caawa hadday gurigaaga seexato kabahaaga waxay gurta ilaa ka xishoon maayo, sodoh uga xishoon maayo, waa kii koolka ay ka qabanaysay, waa la isla tirsaday.
Haye.
Salaadii maqrib markay soo tukadeen ba odayaashii odaygii iyo odayaal masaajidka kasoo kaxaystay wuxuu yidhi gabadha tan waan guursaday, waan mehersaday, iminka waa xilahaygii, waxaan doonayaa gelbis iyo waxba ma rabo in la isiiyo gabadhaydu ay soo raacdo, gaari baan wataa, gurigaygiina waan diyaarsadayo, magaaladanba maaha magaalo hiblaayan la degaya.
Haye.
De waa saxa baa la yidhi, waa ninkan waa naagtiisii hala soo siiyo, gaadhigii baa laysoo saaray.
Haye.
Gaadhigii markii laysoo saaray, Cabdiqaadir, oo magaalo kalean soo degay, magaaladii kale markaan soo degay ninku aad ba uma xumayno, dee wuxuu sameeyey dembiguu sameeyey Ilaahay baa kala xisaabtamay, laakiin nin markaa ii wanaagsanoo gurigiisa dhaqanayo, dee noloshiisan iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa iyo gurigiisa ku eeg buu noqday.
Haye.
Cadaadiskii gabadhii walaashii bay markaa saartay dhibaatadii anigu markaa ninkani iyo isdhaafdhaafka ninkan is afdhaafeen, awooddii aniga laygala soo kaxaystay, wixii ay rabtay ay weyday, filinkii anigaba ninka ay ii siinaysay oo ay meesha ka baxay, cadaadiskii oo dhan inantii walaashay bay kula kacday.
Haya. Laakiin maxaa ka naxdin badan? Bal ka waran gabadha aabbahaa uu qabo ninka koolka ka qaban jirtay inaad guursato, waa naxdinba wey. Adiga maa naxdin kugu hayn?
Way igu ahayd, laakiin dhibaatada tan iyo culayskan saaran baa ka sii badan.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhii yareed walaashay bay cadaadiskii oo dhan saartay, dhibaatadii saartay, problemkii saartay, buuqii oo dhan iyada dhakada ka saartay. Haba ka saartee, aabbahay safar buu tegey, uu soo noqday. Gabadhi horta gabadhi yareed cadaabtii adduun way marisay oo halkaa fadhiiso, cunto ku siin maayo, adaan kaa jaraya, iyadana halkaasaan keenaya, adigana anigaabad iga carcararaysaan, gurigeygaan idinku soo koriyay, intaasaan idin soo leekaysiiyey. Inantii yareedoo ay aad u dhibaataynayso iimana iman karayso, hal maqsin baan deganahay, loomana ogolaanayo, isla odayga furihiisana iyadaa haysa. Ayaa odaygii safarkii ka yimi aabe. Safarkii markuu ka yimi bay la hadashay, waxay ku tiri gaarigan raac, haba fadhiisan, kabahana ha bixin, tag magaalo heblaayo, gabadha yar soo kaxee, gurigan keen. Waxa weeye gabadh sidii loo gelbin jiray waa inaan u gelbiyo, waa inaan xeedhooyin u xidho, waa inaan diiqo, waa inaan gabadha ay guriga timaado gurigaan ka gelbiyo, gabadha waa inaan soo celisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabadhaada dhanaa guriga joogtaba?
Dhaqanba dee hadda ila dhaqantayba.
Haya.
Cabdiqaadirow, aabahay isagoon dheg la qabta lahayn oo lalaya saa u lalaya buu noo yimi. Inankii buu yimi, wuxuu ku yidhi war gabadha waa laguu soo hagaajinaya oo laguu soo diiqaya, gabadha keen.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa 7 casho. Gabadha waa soo diiqaysaan soo maaha? Anuu diiqo uma baahni, reerkayga anaa ku filan, anaa dhaqanaya, ii daaya. May dhaqan Soomaali waxaa loo lahaa gabadha in la sii diiqo, la sii naashnaasho, la sii hagaajiyo oo ayaan dhaqan Soomaali ahaa. Marka gabadha waa la soo diiqaya, waa la soo naashnaashaya, waa inay gabadha timaada.
Ninkaaga military ha islaantu ninkii bay rabtaa. Ku soco.
Aada weyn. Deetana waxa dhacday odaygii markuu saa yiri, wuxuu yiri wiilkii 2 wiig ama 2 wiig baan idin siinaya, kaxaysta. Wiig ama 2 wiig haddaad gabadhayda igala maqnaataan, ta ka dhacda anigu hadhow halkaa maan dhigin.
Haya.
Iminka islaantii gurigii waxaa lay keenay gabadhii walaashay intuu aabbahay aniga igu soo maqnaa ay dishay, kan la dhacday ama tibxawaash ay madaxa dhowr nabar kaga dhufatay, gabadhiireed ay ka carartay. Gabadhiireed jaarka joogtaanu u nimiday. Gabadhii jaarka joogta haddaanu u nimi oo nabaradii, haddana odaygii bay ku diraysaa oo iyadaa carartay, caruurtii bay leysay, waxaanay samaysay gabadhintaasaan kuu soo korinayay, weligay axyo caku toona maan odhan. Gabadhiireed baan soo kaxaynay. Guriga markaan nimi, habeenkii aan saa u nimi, subaxnimadii bay tagtay. Waxay tiri markaa waa doraad, sheekadaniba waa doraad. Doraad markaan doraatadan qoyan.
Mudaraatada qoyan.
Markaanu saa u nimi ayay baxday shalayto. Waxay tiri gobol hebel baan ka soo noqonayaa, sii jooga. Gabadhaa marka sheekada soo gudbisay waxay tiri waxaan aaminsanahay inay tafaaful iisoo samaynayso, ay rabto aniga iyo ninkii inayna kala geyso, amba isku kaaya dirto, amba ay wuxuun samayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kolley waxay iigu maqan tahay bay tiri dhibaato. Aabahayana ma aha qof soo jeeda oo na fahmaya, oo xitaa markaan xaafadaha wax u sheeg sheegnay, haddii la yidhaahdo qur'aan aan idin saarno oo qur'aan ku fiican yahay laysa saaro, iyadaa odhanaysa maya, annaga waxba nama hayaan, balaaya nama hayso.
Haya.
Banaanka markay joogto tusbax weyn bay haysataa, subxaan Allah, subxaan Allah bilaa adkaarka afkaasa. Guriga gudihiisa marka la joogo salaad food ma dhigto xitaa.
Haya.
Marka gabdhaha yaryar ee walaalahii rajada ahi waxay ka codsanayaan tiimadkaatay in loo duceeyo. Keliyaata waxay idinka rabaan un waa duco, inuu Ilaahay islaantaa shirkeeda ku duuduubo.
Harmay ninkii koolu aadayba laakiin.
Annagana waa macquul taa qudheed.
Intay.